Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey kulan albaabada u xiran islamarkaana saxaafadda laga qariyey oo magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ku dhex maray agaasimihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya ee xilligan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Xogtaas iyo weliba kulanka waxyaabo ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaaday tallaabo uu hore Farmaajo u sameeyey. Maxay tani uga dhigan tahay xukunka iyo weliba sii joogitaanka kooxda Damujadiid dalka? Qaybta dambena waxaanu eegi doonaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle, haddana ah xubin ka tirsan madaxda urur goboleedka IGAD, ayaa waxa uu si kulul u weeraray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, islamarkaana sheegay in Masar iyo Itoobiya oo la kala jeclaadaa Soomaaliya aanay waxdana ugu jirin. Faahfaahinno iyo falanqeyn arrimahaasi ku saabsan u diyaargarooba. Mar kale maalin wanaagsan, waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno wararka laga helayo magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa waxay sheegayeen in shir gaar ah oo saxaafadda laga qariyey oo halkaasi ku dhex maray agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya ee xilligan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo weliba agaasimihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa ay kooban tahay xogta kulankan laga heli karo, iyada oo saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay xaqiijiyeen in Sambaloolshe iyo Fahad ay kulmeen, islamarkaana Dooxa hotel ku yaala ay labada nin isku arkeen, inkastoo aan si cad loo ogeyn waxyaabaha ay ka falanqoodeen. Fahad oo dhowaan Farmaajo ay kala tageen siyaasad ahaan ayaa la ogeyn in uu doonayo kooxda Damujadiid in uu mabda ahaan ku biro iyo in kale, iyada oo la ogaa Sambaloolshe iyo Fahad Yaasiin in siyaasad ahaan ay aad isaga soo horjeedeen waayihii dambe, inkastoo markii hore Fahad iyo weliba Sambaloolshe ay saaxiibo siyaasadeed ahaayeen xilligii Farmaajo, oo markii uu nabad sugidda agaasimaha Niise ahaa, waa waqtigii Qalbi Dhagax Itoobiya loo dhiibayey nabad sugidda, waxaa haysta Cabdulaahi Sambaloolshe. Marka Fahad iyo Sambaloolshe saaxiibo waa ay ahaayeen markii hore, inkastoo hadda nidaamka jira ee Damujadiid uu ka tirsan yahay Sambaloolshe ayaa shaki badan abuuraya sababta xilligan keentay inuu la kulmo Fahad Yaasiin. Hase ahaatee arrimo siyaasadeed mar walba marka siyaasadda la joogo saaxiib joogta ma laha ee dan joogta ayay leedahay baa la yidhi. Aan ogaano bal waxii ka soo cusboonaada kulanka Fahad iyo weliba Sambaloolshe Dooxa ku dhex maray caasimadda dalka Qatar. Haddii alla laga helo wararkayga dambe ayaan idinla wadaagi doonaa macluumaad hadday soo kordhaan. Dhinaca kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu qaaday wadadii uu horey u maray madaxweynihii xilka uga horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ah baa layidhi inuu weeraro siyaasiyiintii, in laga hor istaago madaxda siyaasiyiinta iyo xildhibaanada safarada gudaha ay gelayaan. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh inay hayso raadka dowladdii hore ee Farmaajo madaxweynaha ka ahaa. Haddii dowladdii hore wax xun ay samaysay, hadda waa la hayaa raadkeeda, in wixii xumaa oo la koobiyeeyo ay tahay mid aan wanaagsanayn, ayuu yidhi xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar. Waxa uu sidoo kale jeediyey xildhibaan Khaliif in dowladda dhexe ay xoogga saarta sidii ay dadka isugu soo dhoweyn lahayd halkii ay u sameyn lahayd colaadin dhexdooda ah bulshada Soomaaliyeed, iyo in dowladda mucaaradnimada ay meel fog dadka siyaasiyiinta ah la gaarto. Hadalka xildhibaanka waxa uu ku soo aadayaa iyada oo maalmo ka hor xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed loo diiday inay ka dhoofaan Muqdisho garoonka Aadan Cadde, oo ay ka mid tahay xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla.
Sida aan ognahay, caawa waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Soomaaliya waa qabaa'il, qarannimo iyo maxaa la yidhaha wadaniyad, wadani baan ahay been ah ya ayay ragga qaar ay ku hadlaan, laakiin xaqiiqada saxda aan rabaa inaan tilmaamo caawa oo ah qabiil ayaa Soomaali kow u ah. Maxaa la yidhahdaa, waxaa laba u ah maaragtay, waxaa laba u ah diin, waxaa saddex u ah dowladnimada ama wadaniyadda. Wadaniyadda marka kaalinka saddexaad ayay shaksi kastoo Soomaaliya ugu jirtaa inta badan. Marka waxay noqonaysaa wax walba waxay noqonayaan qabiil haddii maaragtay dowladnimo la damco in la isku adeegsado.
Anigu marka waxaan soo jeedin lahaa, cid cid ku duuli karta ma jirto, ya cid cid u awood sheegan kartana ma jirto, cid loo dowladeyn karana ma jirto. Marka laga reebo ya danta guud ee dalka aan ka wada shaqeyno. Anigu marka waxaan soo jeedin lahaa madaxda qaranka inay ku mashquulaan, ya inay ku mashquulaan walaalow iyo in dib u heshiisiin iyo isteydyada inay ka bilaabaan, oo ay ka bilaabaan xildhibaanada hadda la shaqeeyo, inay ka bilaabaan ay hoos u daadejiyaan ilaa heer degmo.
Xildhibaan, waxaad ka mid ahayd xukuumaddii weerartay labadii madaxweyne dalka soo maray iyo dad kaloo baarlamaankii madaxweynaha dowlad goboleed ahaa soo maray. Daljirka meelaan wax badan noo jiran ayay kusoo weerareen ciidamada militariga ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in madaxtooyada ay hub soo agdejiyeen, arrimo waxaa lagu eedeeyey caynkaasi ah. Dalka wuxuu galay halis weyn. Marba haddii taasi dhacday oo goobjoog aad u ahayd oo xukuumaddina qeybaad ka ahayd mas-uuliyadda howshaasi qaadanaysa, maanta haddii madaxweynihii uu diiday oo qolqolka hubka dad loo xil saaray oo hubkii iyo wixii la xakameynayo hab sharci loo marayo, maxaad ku diidaysaa?
Ma diidin. Horta aan dib kuu celiye, ani xukuumaddaas ka mid maahayn xilligaas ayada ah, mucaaradaan ahaa. Dadka diidan in madaxda la xabadeeyo, dadka diidan in madaxda diyaaradaha laga celinayo.
Madaxweyne aad la soo shaqeysaa howlahaas.
Dabcan, maxaa leeyahay, xukuumadda ka mid ma ahayn inaan kuu tilmaamaan rabaa. Weliba waqtigaas mucaaradaan ahaa oo maxaa la yidhahdaa madaxweynayaashii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Beledweyne diyaaradda lagala soo celinayay, Beledweyne garoonkeedaan taagnaa oon rabay inaan kusoo dhaweeyo. Anoo Beledweyne joogaa ay soo duuleen oo dib diyaaradooda loo soo celiyey. Intaan marna Ilaahay baa oga. Isku soo duub, ma aha waxaan u taaganahay inaan leeyahay waxbaa la weerarayaa ama horaa loo weeraray. Wixii horaa saxnaana ma difaacin oo way khaldanaayeen. Ninka hadda ku fikirayna waa khaldan yahay inuu wax weerari karo. War howlo ka badanaa noo yaallo, howlaha kaloo ka badan iyo cadowga dibadda iyo cadow gudaha labadaba waa leenahay. Maxaan isugu mashquulaynaa? Maxaa la yidhahdaa nin kursigayga usoo socdo maxaan u weeraraya? Oo ninka walaalahay raba inuu tilmaamo waayaan u colaadsanaya? Su-aashu waa taas.
Shalay maanta ma moodaa inay isku muuqaal eegyihiin diyaaradaha garoomada la iska celiyay markaad eegto arrimaha kale laga hadlayo muuqaalka guud?
Soomaalida wax fiican ma kala faa'iidaan, iskama bartaan.
Waxaad ujeedaa
Waxa wanaagsan haddaan wax wanaagsan jideeyo laygama dayanayo, laakiin wax xun waa iska koobiyeynaa. Marka haddii dowladdii hore wax xun samaysay, hadda haddana raadkeedi lahayaa, wixii xumaa la koobiyeynaya. Waa in wax laga barto wixii xumaa. Madaxda lagu duulo, guri baan u dhacayaa, qof baan dilayaa, qoriyaa xoog ku qaadayaa, maanta waktigeeda maaha. Waa in aan ka hadalno sideen ku heshiinaa annaga, sideen walaalow isku dhahnaa, sideen isku garabsanaa, sideen cadowga uga midownaa. Ya cadow shisheeye iyo mid gudahaba wuuna haya. Annagoo khawaariijtii la dhibaataysan ayaa cadow dibadda noogu soo darsama, taasoo weliba rumaysnahay in cadowgaas annaga aan u yeelanay siyaasad xumo xaggeenna ah, ya aan cadow u yeelanay. Ma garatay? Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tiri waxaan abaabulaynaa mucaaradaan ka dhex abaabulaynaa Etoobiya, tabarteenna annagoonan ogeyn. Maxaa Etoobiya mucaaradkeedana geliyey? Siyaasad wanaagsan maaha. Marka wuxuu helay Abi, wuxuu helay iyo dowladdiisa waxay heleen inay annaga ya naga dhex samaystaan difaac, goobo difaac oo adduunkan ay ka gadan karaan. Siday hadda adduunka ka kambeyn garayaan, waxay leeyihiin buffer zone aan samaysanayna wax la yidhaha, oo ah war Soomaaliya way caddaysay inay annaga gudaheenna jabhado usoo dirayso, sidaa darteed Shabaabna wuu dhex joogaa. De ma Shabaabkaa noo soo gudbi doono? Dad genuine ah oo military ah Soomaaliyeed oo nagu soo duulaya ma jire. Dadka naloo soo diraya waa jabhado. Jabhadahanu maxay yihiin? Ma Alqaacida? Ma Shabaaba? Marka annaga inaan fursaddaas bixinno siyaasad xumay ahayd, waana sababtay hadda maaragta hubkana noogu soo daldalayaan.
Waxaad leedahay
Ya dhibaatadii ka dhalatay oo waxa hadda maanta aan cawaaqibkeeda aan maalayno.
hadalka kadib in hub la keeno waxaa idinla gudban baarlamaanka.
Waxaa nala gudboon baarlamaanka, soo ma? Baarlamaanka waxaa annaga nala gudboon Dalka inaan wax ka difaacno marka hore.
Maxaad difaacaysaan fadhiyadiina markaad eegto maqnaashaha iyo sharciyadii aan la ansixinaynin iyo dhaliilo badan dhankaama ku muuqdaan oo baarlamaanka?
Wixii sax, wixii sax. Dhaliilahaas iska fogeyn maayo. Cid aan ku godayo, gaar ugu godayo, aan xildhibaan hebel waaye iyo hebel waaye aan leeyahayna ma jirto. Hoggaanka ayaa laga rabaa inay hawshaas saxaan. Dhaliilo annaga dhexdeenna ah waayo waxaan u kala daadsannahay. Xukuumaddii oo naga dhex kalluumaysanaysa waa waxaan u kala daadsannahay. Ya marka haddee farfar ku fiiq, farfar ku tag.
Waqtigaa naga soo idlaaday, fariinta aad dirayso waa maxay?
Fariintaan diraya waxaa waaye odaynimaa la iska rabaa. Madaxweynaha qaranka waxaan u dirayaa waa oday Soomaaliyeed, waa oday walaalkay ah. Waxaan rabaa gacantiisa dad kalehan ka mid ah, ma garat? Waxaan daba raacayaa ninkii hadda ka hor yiri iyadoo si kale ah dad kale qabanayo hadduu khaldan yahay ku hay baan ahay, because nin hanla baan ahay.
Gacantiisa dadka laan ka mid ah maxaa ula jeedaa? Inaan ku xeeb ahaa waay.
Waxaan rabaa madaxweyne inaan berri noqdo. Ya xilalka sare maxaa naga mamnuucay? Waxay noqonaysaa marka inaan tuka cambaar leh aan noqono. Wax alla wixii khalad ah oo maanta uu galo madaxweynaha annagay saameyn ugu yeelanaysaa. Reer hebel baa la leeyahay, reer hebelna ma wada qabaan. Marka waa inaan sixi karo oon u sheegi karo wixii khalad.
Dhinaca kalena haddii aanu eegno, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, haddana ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, ayaa si qoto dheer uga waramay xaaladda gobolka, sida loogu baahan yahay Soomaalidu in ay isheeda u furto halis uu ka digayo Soomaaliya inay ku soo wajahan tahay. Arrimahaas iyo arrimo kale ayuu ka waramayaa Danjire Maxamed Cabdi Waare oo dood cilmiyeed kaga qayb galay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaanuu yidhi:
Dhibaatooyinka ka jira gobolka waxay ku salaysan yihiin aragtidayda laba arrimood. Kow, burbur ku yimid ama jiljilid la jiljilay caqdiga dadka ka dhexeeya ama waxa la yidhahdo social contract oo waddamada dhexdooda muxuu ahaay dhibaata ay ka jirto. Haddii waddanka gudihiisa dhib ka jirane, waddankaasu wuxuu u fudud yahay laba arrimood: in saamaynta geopoliticada adduunkana uu u jilcanaado, dadka dhex joogaahuna ay u jilcanaadaan dagaalada la yidhaahdo proxyga ama waddamada kale faragelintooda. Waxaana suurtagal ah madaxdooduna inay ku hamiyaan si ay isaga jeediyaan carqaladahaas gudaha ka jira inay arrimo ma taqaannaa bannaankaa inay dadka kusii jeediyaan. Marka haddii social contractigu khalkhal galo, dhibaatadaasuu leeyahay. Waxa kaloo culayska ka jira uu yahay adduunka xaaladaha ka jira oo aad aragteen oo weyn oo dabaylaha ah, culayska ay ku hayaan intaan la gaarin gudaha waddamada dhibaatooyinka ka jira waxa kale ku salaysan yihiin culays ka dhex jira centerka iyo peripheryga ama caasimadaha iyo gobollada ama dowladaha dhexe iyo dowladaha hadday federaal yihiin ka tirsan culays ka jira. Taasaa sabab u ah dhibka annaga haddana haysta oo aan hoos u geli doono. Taasaa sabab u ah dhibka Itoobiya ka jira. Taasaa sabab u ah dhibka Suudaan ka jira oo waad ogsoon tihiin dagaaladii Khartuum iyo ka dhexeeya Daarfuur oo sii ballaartay. Taasaa muxuu ahay ii sheeg South Sudan hadda waxa ka taagan ka jira. Marka haddii siyaasadda u dhexaysa centerka iyo peripheryga ama caasimadaha iyo ma taqaannaa iyo bannaanku ay ishaleeli waayaan, ayaduna dhibkaasay leedahay. Marka labadaa arrimood ayaa dhibku ku salaysan yahay. Annaga marka teena haddaan u soo galno as a case study, waddamada kalena waa la mid, waxba kama duwana. Soomaaliya ayadoo dowladda ayaa dagaal sokeeya ka dhacay, burbur ka bilowday 98-dii, 88-dii ayaa dagaal ka bilowdeen, 90-kiina waa la burburay. Sababta burburkaas keenay waxaa laga yaabaa hadda haddii Dadka la weydiiyey in aad loogu kala fikrad duwan yahay, ayadoo qof walba dhinac ka fiirinayo, laakiin waa burburnay. Markii aan burburnay 10 sano ayaa dagaallo qabaa'il lagu jiray. 2000 ayaa waxaa la isugu tegey meel la yidhaahdo Carta. Waa soo koobayaa sababta oo ah aadaad xodogaal adigu wada tihiin. Carta Soomaalida isagu timid, hal su'aal unbaaba hortiilaba. Su'aasha hortiila waxay ahayd: war midida daabkeeda yaa loo dhiibaa? Yacni waa nasiib darro in Soomaalidu fikradda ay dowladnimada ka qabtaahu ay tahay midi laysku dhibaateeyo, weliba colaadahaas lagu dhex jira darteed. Markii la dooday oo la dooday oo la dooday oo wakhtiga aad og tihiin la fadhiyey, waxaa la go'aansaday midida aan isla wada hayno, qof walba dhinac ha ka haayo. Hadda midi laysla haayo maxaa lagu qabsan karaa? Weliba inay dhibaato kuu geysato, inta qofba dhinacu jiidanayo inay dhibaato kuu geysato ayaa laga yaabaa. Runtii waxaa nasiib daraa markii shirka Carta dhammaaday inaysan dadkii muxuu ahay ka yimid, aniga aragtidayda, aysan fahmin shirkaas wuxuu ahaa. Shirkaas aniga waxaan u haystaa inuu ahaa maahmaahdii Soomaalida oo ahayd ninkii ama oraahdii Soomaaliyeed, ninkii la yidhi war labada fallaarood tee lagaa gooyaa, oo yidhi wartabirida iiga taal iga gooy aan fadhiistee, in Soomaalida la siinayay fursad intay ku fadhiistaan ay isku warsadaan. Oo muxuu ahay ii sheeg jaaniskaas haddiiba wada hadalkii bilowday lagu wada hadlo. Laakiin waxaan qaadnay markii laga soo noqday Cartaba, waxaan qaadnay jid ah dowlad dhisid. Arrimaha aan ma taqaannaa aan si kooban u sheegi doonaa wuxuu ku salaysan yahay buug aan wado oo aan rabo inaan dhammaystiro oo afka Ingiriisiga ku qoran oo la yidhahdo From Survival to Governance. Dowladihii Carta laga bilaabo ilaa maanta waxay mashquul ku yihiin survival. Seen salka dhulka u dhigannaa, seen isu badbaadinnaa, seen mooshin uga fakannaa, see Shabaab uga fakannaa, see dagaallo qabiil uga fakannaa. Hadda survival dad ku jira oo dowladdiiba hadday survival ku jirto, governance iyo ma taqaannaa dowladnimo xaggee looga gudbiyaa? Waad ogsoon tihiin laba saaxiba ama muxuu ahay nin iyo xaaskiis markay intay isku dhacaan saaxiibo kale ama ehel u tagaan oo la soo maslaxo la isku soo daro, war hadal kalaa u dhiman. Macna taas hawsha halkaa kuma dhammaan. Waa inay haddana mar labaad fadhiistaan oo ay dhahaan war waa ceebownay, halkaa inay naga gaarta ma ahayn, hadda maxaa talaa? Laakiin hadday maamulkii iska sii wataan iyadoo aysan waxba dhicin oo kale, dee inaysan shaqayneyn waad ogsoontihiin. Sida wax loo soo qaybsaday waad ogsoontihiin ilaa iyo maanta inaysan muxuu ahay sax ahayn yaanan dhihi, laakiin inay wax badanoo cilladaha ku jiraan way isla ognahay. Arrimo fara badanoo taaganu inaysan weli dhammaystirmin waa ognahay. Waxaa la rabay waxaa in dib loogu noqdo. Sidaa daraaddeed haddii dowladnimo la rabo, weliba dowladnimo colaad ka timid, qodobka ugu horreeya waa dibu heshiisiin ama dhabu heshiisiin ama dhabu heshiin. Wax kasta haddaan heshiis lahayn, wax kasta oo la soo qaado aragti xun baa lagu eegayaa. Aragtideyda waxay ku fiicneed in wakhti la geliyo weyn oo la mid ah ama ka badan kii dowladda lagu dhisay in la wada hadlo.
La yidhaha maxaa naga hallaabay, maxaa dowladdiinni burburiyey, xaggey ma taqaannaa ay ka qalloocatay. Taas inay saldhig u tahay ilaa maantana dhibkana haysta oo xaaladeennii ku soo aruurtay hal tilaab hore u qaad, laba tilaab gadaal u qaad, hal tilaab hore u qaad, saasaan ku soo aruurnay. Waa kow. Markii la heshiiyo maxaa laga heshiinaya? Waxaa laga heshiinayaa war dhib waa nagu dhacay, qadiyadona waana hor yaalleen. Marka dialogaa bilaabanaya, wada hadal. Wada hadalkaas waxaa laga hadlayaa wixii dhacay oo laysu qirto. Dowlado fara badan oo ku daawoobay waad ka warqabtaan, South Africa ka mida, Ruwanda ka mida. In muxuu ahaa ii sheeg, qof walbaahu ma aha in qofka wixii loo geystay hadduu sheegto oo dadka dhammu victim wada noqdaan, oo anugu wixii lii geysta aan ka hadlo oo adigu waxay lagu geysta aad ka hadasho, dee laysmaqli maayo. Daawada rasmiga ah waxa waaye wakhtigay doontaba ha qaadatee, wixii aan geystay markaan kuu sheego waan ku idhaha saasaan yeelay, saasaan yeelay, saasaan yeelay, saasaan yeelay, weliba balaayo ka badanoo kula maaganaa aan kuu sheego oo aan ku idhaha fursaddaa ii diidda meahee, weliba saasaan kula damacsanaa. Waxaad xasuusataan commissionkii South Africa, ninkii la dhihi jiray Desmond Tutu, jananno caddaana oo garaado iyo bilada ku tixan oo ilmaynaya oo qiranaya wixii ay geysteen iyo sida bini'aadanimada ka baxsan oo ay dadka madowga ula dhaqmeen. Aniga nasiib wanaag iyo nasiib darro midkay doontaba ha ahaatee, dadka fayow markay dhoofayeen anugu Soomaaliyan ku soo noqday oo naftooda iyo ay la baxsanaayeen, anugu markaasaanba Soomaaliya imidba. Wixii waddankan ka dhacay xodogaalaan u ahay. Haddaan idiinka sheekeeyo waxa aan anigu anoo hal qofa aan soo arkay, muxuu ahay, dad waaweyn yaa ilmaynaya caawa. Tuulo dhammaanteed hal qof uusan ka fakan oo wada dhimatay oo qof hebel baa ka fakaday aan lalahayn waa u soo joogay. Sidaa daraaddeed waxaasoonan laga fayoobaan oon laga wada hadlin inaan khiyaali isu sheegno, maalin walba aan khiyaali isu sheegno oo aan dhahno muxuu ahaaye ii sheege, ma raba hadda inaan ma taqaannaa aan durduro, laakiin waxaan soconayn aan isu sheegno dowladnimo iyo calanka iyo heesta calanka iyo ciidankeenna maaragteen iyo in la gaardiyo iyo waxaas aan isku mashquulin. Taa waa mid. Waxaa markii laga daawoobo waxaa iyaduna muhiima waxa nimankan waxaan ka shaqeeya ay ku sheegaan cadaaladda kala guurka ama transitional justice. Cadaaladda kala guurku waa maxay? Cadaaladda kala guurku waxa waaye isku miisaamid la isku miisaamayo. Haddii wixii dhacay, fiiri, Soomaalida waxay dhahdaa xalay dhalay aan ka noqonno. War wixii dhacay xalay dhalay lagama noqon karo, runta in la sheegaa la rabaa. Xataa haddii xalay dhalay laga noqonayo, processay u baahan tahay laysu calool xaarto oo laysku ooyo oo laysku muxuu ahay runta laysu sheego oo saasay u baahan tahay. Laakiin si khiyaaliya xalay dhalay ma shaqaynayso. Marka cadaaladda kala guurka waxa waaye dembiyada qaarkood oo aan yacni la iska indha tiri karin in wax laga qabto. Dadka maalin walba iyagoo nool xoolahoodii lagu dul haysto, dadka muxuu ahay familkoodii la wada xasuuqay oo la yaqaano, dadkii xasuuqay la yaqaano, dadka dhibaatada geystay, dadka muxuu ahay ayagoo muxuu ahay waxyaalaha lagu tilmaamo dembiyada dagaalka nool oo raba sharaf iyo karaamo inay ummaddan ku dhex joogaan, ayagoo wax cafisa iyo wax hadala aysa jeedsan. Waxyaalaha sidaasa oo aan la liqi karin oo dadka mar walba caloolxumada kusoo gudinayo, in cadaalad dadkaasu ay maraan. Laakiin haddii cadaalad uun la dabagalo, de Ilaahay unbaa caadila, ma dhammaanayso. 30 sano wixii waddankan ka dhacay cadaalad haddii la dabagalo laga dhammaan maayo. Sidaa daraaddeed waa in bulshadu markay wada hadasho mustawo dhexe, war maxaan xalay dhalay ka noqon karnaa, maxaase u baahan xal in la helo. Steebkaas markii la gudbo, waxaa ku xiga marka in la yidhaahdo haye, maxaa hadda, maxaa noo ballana, hadda maxaan yeelnaa? Oo layska warsado qadiyaadka waaweyn. War xukunka maxaan ka yeelaynaa? See isu xukunaa horta? Ma madaxweynaan rabnaa? Ma prime ministeraan rabnaa? Seen yeelnaa? See isu xukunaa? Ma jiirooni maan galnaa oo mataqaanaa intaan isliis garayna baa jiirooni galnaa? Haye, cadaaladda maxaan ka yeelaynaa? Waa ognahay cadaaladeennu siday tahay, isu sheegi mayne. Dee saan ummadu kuma noolaa kartee, maxaan cadaaladda ka yeelaynaa? Musuq maasuqa maxaan ka yeelaynaa? Waxaa noo ballana oon isku ognahay, sow doonaba ha ku tagee, qofkii meesha fuulaa wakhtigaasuu haysto intuu qaadan kara ha qaato. Saas miyaa noo ballana? Maxaan ka yeelnaa dowladnimada oo muxuu ahay ii sheeg, dowladnimada markaan leeyahay xukuumadda iyo civil serviceka iyo waxa aan siyaasadda shuqul ku lahayna ah adeega, maxaan ka yeelnaa? Maxaan ka yeelnaa doorashooyinka? Ilaa doorashadu waa in qof kasta oo muwaadinuhu ama ha u hirgasho ama yaysan u hirgelin aaminsan yahay hadduu doono inuu madaxweyne waddankan ka noqon karo, habku uga noqonayana la og yahay. Ma waxaan dhahnaa qofkii fuula ha iska fuulo ilaa yowmalqiyaama, ilaa uu ka dhinto ama si kale? Yacni arrimahaas si loo jeedo oo aan muxuu ahay looga wada hadlo, wixii lagu heshiiyo oo waxaa la iska yidhaahdo, la yidhaahdo war i aamini maysido, waa ku aqaan, aniguna ku aamini maaye, noo kala qor. Horta dastuurka la sheegaa kaas waaye. Ma aha dad meele iskugu tegtegayoo wax soo qorqorayoo muxuu ahay best practices wadamada kale iyo modelka Faransa iyo ka Ingiriiska iyo muxuu qabaa iyo waxaas. Dastuur lama yidhaahdo. Dastuur waxaa la yidhaha ummad isku xakaartay oo isku dhibtootay oo nafta isu keentay, iskuna qasban wixii kala hagi lahaa inay intay ka heshiyaan kala qortaan. Hayaba waa kala qorannay, soo maha? See marka inuu dhaqan galo muxuu ahay seen marka yaa hubinaaya? Waxa hubinaayo waa inaan helnaa hay'ado naga wada dhaxeeya oo naga wada madax bannaan oon awoodan isla ognahay siino, annagoo dhammaanteen isla og aan samaysanno. Maxaa ka mida? Maxkamadda dastuurka waa inay ku dhammaataa maxkamad dastuuri ah oo meeshii laysku qabsado. Si maxkamaddaas awood u yeelato, seen yeelaynaa? See soo muxuu ahay xukaamta meeshaas fadhisa waa in laysla meel dhigaa. Waa inaan helnaa hay'ado madax bannaan. Aniga aragtidayda, haddii daawo waarta la rabo, waa inaan helnaa boliis madax bannaan.
Police commission ayada naftigeeda sida aan ku soo dooranayno adduunyadoo dhan waa qabtaa, waddamada oo caafimaadka qaba oo dhan, boliis caafimaad qaba oo ka madax bannaan siyaasiyiinta oo u adeega mandate-ka booliisku leeyahay. Waa inaan helnaa civil service commission ama shaqaalaha dowladda ka madax bannaan siyaasiyiinta oo aan lalahayn hebel qor iyo hebel qor. Waa inaan helnaa guddi, muxuu ahay, madax bannaan oo corruptionka waardiyeeya ooy ka dhab tahay. Waa inaan helnaa commission, muxuu ahay, dowladda haddii laga soo dacwoodo. Hadda haddii wasaaradda beeraha hadday dhulkaada qof kala siiso, xagee la aadaa? Yaa lagu dacweeyaa? Soo ma? Marka waa inaan helnaa hay'adahaas madaxa bannaan. Madax bannaan maxaa looga jeedaa? Ilaa dadkii annagaa magacaabayna, annagii lay naga soo baxayaan, annagii nagu dhex dhool yihiin. Maxaa looga jeedaa madax bannaan? Madax bannaan waxaa looga jeedaa saddex arrimood. Kow, waxay qabanayaan inaan isla qeexno oo hadhow shaqo aan loo dirsan iyo muxuu ahay mid hoos looga dirsada iyo booliiskoo kale hebel iisoo qaba iyo kaa iyo yacni shaqadeeda oon isla meel dhigno. Kow, awood dhaqaale iyo awood fulineed iyo awood sharciyeed oo ay ku taagan yihiin oo ay iskaga celi karaan haddii lagu sameeyo tadakhul iyo farafarayn. Laba soo maaha? Adag kale oo hay'addaa naftigeeda waardiyeeya maxaa ka mid ah? Haddii police commissionerka culays la saaro oo culays siyaasadeed la saaro, waa inay jiraan media ka qaylinaya oo credible oo lagu kalsoon yahay. Waa inay jiraan maxkamado oo dacwadii la geeyo ka jawaabi kara. Waa inay jiraan, muxuu ahay, waxa ombudsman baa la yidhaha, yani commissionka looga dacwoodo dowladda behaviorkeeda. Waa inay jiraan, muxuu ahay, qofku xataa xuquuqul insaan, guddi xuquuqul insaan oo madax bannaan. Waa inay jiraan hay'ado kale oo hay'addaas naftigeeda kaaya. Intaa markaan isla kadib waxaan u baahannahay dowladnimo civil service xooggan oo wanaagsan. Hadda dowladdii Carta laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, muxuu ahay, waa un dowlada isku xigxigay. Haddii hay'adihii dowladdu ay noqdaan madax ka nool oo wasiirkii ay dhaafi weyso ama madaxweynihii dhaafi weyso, shayga lagu qiimeynayana muxuu yahay? Danaha muwaadinku uu leeyahay waxay doonaanba ha ahaadaano. Subaxii markaad soo toosto oo aad rabto in arrin ku haysata aad xal u hesho, waa inay jirtaa hay'ad aad aadayso ood ku kalsoon tahay oo awood u leh. Aniga beerahaan ahay baa example-adeeda beeraha u badan, raalli ahaada. Haddii beertaada xuduuddeeda la soo galo, waa inay jirtaa xafiisa tegayso oo aad leedahay shahaadadeydii waa tan, kaartadii waa tan, ninkan beertaanu iga soo galay, adigoon u baahan xildhibaankood sii wadato, adigoon u baahan taleefon lagaa hordhigo, adigoon u baahan cid hubisa kiiskaada in ma taqaannaa la gelayo. Annaga hadda dowladdeennu waxay u dhisan tahay, dowladaheenna waxaan u dhisnaa wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime, agaasimo guud, agaasimo waaxeed, saasoo maaha?
Saasayna u kala awood badan yihiin. Dowladnimada rasmigaa oo inay shaqayso la rabo, booska ugu xooggan waa inuu noqdaa agaasimaha waaxda. Maxay tahay sababtu? Tusaale haddana beerahan usoo qaadinaya. Wasaaradda beeraha waxaa jiri jiray department la dhaho departmentiga waraabka. Wasiirka qasab maaha inuu waraab inuu yaqaano, qasab maaha, maba loo baahnaba. Agaasimaha guudna waa muxuu ahay, waa coordination oo hay-adihii buu isku coordinate garaynaya. Qofka la rabo inuu wixii laga weydiiyo ka jawaabo waa agaasimaha waaxda waaye. Markii dowladnimadu saas noqoto oo wasaaradda caafimaadka agaasimaha cudurrada faafa uu wasaaradda awood ku leeyahay, markaasaan hubnaa adeeggii dowladda laga rabay in la fulinayo. Marka waxaan qabaa dib u heshiisiin laga wada hadlo qodobada, wada hadal qadiyaadka noo yaalla la isla meel dhigo, wixii aan ku heshiinno la kala qorto, ciddii waardiyey lahayd oon samaysanno, dowladnimadii aan dhisanno. Waxaan rabaa inaan qabiilka ka hadlo. Qabiilka waana wareeriyey, si fiicanuu noo wareeriyey. Weliba dhallinyaradu waa ku wareereen. Laakiin hal arrinaan rabaa weliba dhallinyarada inaan u sheego. Qabiilku waa caymis, caymis waaye. Markaad gaarigaada rabto inaad caymis aad u soo iibsato, waa inaad horta kontraad gasho soomaa ood caymiskaas shirkaddaasan ka tirsanaha. Kan qabiilka waxaa caymiskaas qayb looga noqdaa qabiilkaasaad ka dhalatay. Caymiska waxaad bixisaa premium wax la dhaho, lacag baad sanadkii bixisaa. Kan waxaad bixisaa qaaraan iyo balaayo iyo jinni iyo wax daranaad bixisaa. Haddii shilkaadu bato, caymiska lacagta waa lagugu kordhiyaa soo maaha? Qabiilkana waa la mid. Marka hore waxaa la leeyahay war aawe ilma adeertii, ninkaan usoo taliya oo mar dambe xaalkiisa ha noo keenina. Marka dambena waaba lagaa saaraya qabiil. Waxaa la leeyahay ninkaas cidduu wax u geystay shuqul kuma lihin. Marka waa caymis. Okay, caymis goormaa loo baahdaa? Marka caymis waxaa loo baahdaa markay dhibaata dhacdo. Ma rabnaa inaan qabiil iska dayno oo aan qabiil ka tagno? Ma rabnaa? Daawadiisu waxa waaye intii aan soo sheega aan samayno. Haddii muwaadinku baahida oo u qabo adeegga weliba aasaasiga oo muxuu ahaa ii sheeg nabadgelyada iyo cadaaladda, labadaasaa u muhiimsan, hadduu helo shaqa abuur, shaqadiina cadaaladda xataa ku dar uu helo, qabiil uma baahna. Dadkeenna odayaasha waa ogsoon yihiin 90-kii markii burburkii dhacay oo la kala cararay, dibadaha laysku arkay, waxaa jiri jirta kelmad la dhaho war ninkii hebel ahaa yuu noqday. Lama garanaynba, maba lays garanaynba, yaa qabay, kanuyuu yahay, kanuyuu yahay, ma la garanayn, ma loo baahnayn. Markii burburkii dhacay ka horba, xataa burburka markii jabhadihii bilowdeen, culays baa yimid soo maa? Si qabiilaha loo abaabulay ilaa culaysaa yimid. Dowladdiina si qabiilahay markii dambe alaakhirkii markii dowladnimadii xukunkii lagu difaaci waayey, iyaduna qabiil ay noqoto. Markaa jidka qabiilka waxa la qaadaa markii dhibaata dhacdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddaan rabno inaan qabiil meel iska dhigno Aan muxuu ahay aan waxaan isku ognahay oo sharciga dowladnimada saas waaye. Wixii intaa ka soo sokeeyaahu dadku Soomaalidu dad aad u foojigan waaye. Wax walba waa loo sheega. Xornimadii waxaa loo sheegay kacay. Dadkii Talyaaniga iyo Ingiriiska u dhawaayay oo luqadooda garanaya dowladnimadii kala wareegaba. Waa shaqey weyse kacaankii. Waxaan xasuustaa waddada waxaan deganeyn Via Liberia iyo Ancelotti markii la sameynayo waddada Uganda. Hal injineer iyo hal guulwadaa la soo diro calaamadinayay, maalintii dambe la baldoskaa imaaday. 2018-kii waxaan dhigaynay keebalka internetka Xamar, waxaan madax ka ahaa mashruuc World Banka. Mitir markaad qodaysid qorayaa lagu soo qaadanaa, soo maha? Dowladnimada dadku waa foojigan yihiin. Tiisaas naga ahayd waa kala burburtay. Qabiilaan aadne, annagayaa isku laynay, diinaan aadne, waa isqarxinay. Hadi maxaa noo dhiman marka? Hal shay aa noo dhiman, hal shay yaa noo dhiman. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa waayeel hortiisa caanaha loogu barxaa, ayadoon waxba la kala qarsan, waxa naga dhexeeyoon toos uga hadalno. Qarannimaan soo celinaynaa iyo reer Kanadaan isla nahay iyo akhi fil Islaam iyo waxaas shaqayn maayaan. In la wada hadlo, runta leesu sheego, lees jiido, la kala xanaaqo, leesku soo noqdo, alaakhir ay tagto war ishuri maynee seen yeelnaa. Saasay daawadu ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaana waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobadan ka soo hadalna hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.